Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hayna.
Malyuun markaan ay
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga qowreeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi jooga like la isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Guys, mawaalantihiin idinka? Waa waalantihiin. Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hayna.
Malyuun markaan ay u dheeqaysanaya
Ha baashaale magaaladiisa, ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Oo Malyuunay, ma garoob baa tahay, jacayl?
Single ahay, listen to me. Aniga inaan single ahay iyo inaa aad lahayn, aniga inaa sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilmo haysata ah, ilmo korsanaysa, ma fahanteen?
Saxanta, waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada ha waarto.
Haa, waxba ha igu soo share garaynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo ii sheeg. Hadda iyo kow ma arkin oo waxaas aan
Adna soo dhawo qalbi Naadiya.
You think aniga nin i qabo inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeedu naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin kara ma ihi ani. Iska boolkaasna naag qaadan karta ma ihi ani.
Absolutely
Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga daaya.
Aabiilaa, maxaa la dhahayay, mas-uuliyadooda Ilaahay i saaray. Maanta baa aniga aan ahayn xaaladooda see tahay Ilaahay aa ogaan lahaa, laakiin hadda mas-uuliyadooda anaa haay oo Ilaahay i saaray, oo gabar ah oo curudna u ah, wiilna u ah, gabarna u ah. Marka dukaankaasaa ugu bariis raadiyaa, meel kale oo wax ka keenayo malahan. Jeceelow intuu soo fadhiisto wuxuu dhahay maslaxa dukaamankii waa laga ceshtay, wax dukaan ay haysato malahan. Marka customerkii way kaa kala tegayaan moo dadka waxaa social media daa lasoo geliyo, dadka social media daawanayaan. Waxaa leeyahay qofka dukaanka daa laga qaato maxaa ka doonaynaa?
Horta maxaa la dhihi jiray?
Sidaa darteeda usoo hadlaan.
Horta abaa qof hadalkiisa hadeer maxaa la dhihi hadda kadib ka daawo, qof hadalkiisa weligaa ha raacin. Haddii lagu dhaho sharmuutaata, sharmuuto matiid mogto, waa is ogtay.
Saas le waa. Sax waa.
Iska warheysa xaalka. Dukaankaaga haddii la dhahay waa la xiray, yacni inaad dhahda ahayd dukaankayga wuu ii furan yahay, wuuna ii shaqeeyaa. Dukaankaadoo dhex jooga live aad soo gashid haddaa awoodi lahayd iyo maxaa la dhihi ama dukaankaaga inaad soo duuduubato, laakiin noloshaada farxadaada ha soo dhigin.
Intaasaa awoodi waaye. Dukaanka ma awood Awood iska dhaafay ah muuqaal hataa mar kale maalintii markaa soo duubto aa soo dhigo.
Saaxiibkaa George adii lahayd, maxaa la dhihi jiray, video kasoo duub, codaa saaran lahayd, wax walba fudeed waa moogtay.
Maya, waxaas ma igu soo dhicin bo, fikradaas ma igu soo dhicin laakiin awood
Laakiin wallaahi horta ani dhinacna
Jaceylowga yaa maslaxo kan oo Jarmal jooga miya?
teedana xataa ma haysan.
Dhinacna waa kaga farxi, dhinacna waa kaga naxe.
Yaa.
Yacni waxaa rabay farxadaada inaa haysato oo qofna aan la wadaagin, abaayo.
Sax waa wallaahi naftaa
Walaashay hatee yacni ma rabi qof oo il inuu kaa soo raaco inta adduunkaneeto ishu iska badan tahay.
Sax waa beentaa maaha.
Hadda waa jiran tahay, xanuunaa ku haayo. Hadda xitaa waxaa sameysaa xanuunkaaga iska qarso, Ilaahay bari, lifeka badan iska dhaaf oo lifeka aad taaganta iska jooji.
Haye.
Yacni qof jiranaa tahay, dadka hadaladooda way ku saameynayaan.
Sax.
Yacni hadda keligaa matiid mogta, labaa tahay, saameyntana aaday u badan tahay.
Haa. Sax haa.
Marka iska daa stresska, lifeka badanna iska daa. Xanuunkaaga yacni waxaa sameysaa quraan isa saar, quraanka isku badi, saaxiibkaa joogo asi quraana kugu aqriya habeen walbo. Laakiin live ha soo gelinoo maanta dhan qoraalada iyo dadka hadlaya way ku saameyn kartaa no, waana jiran tahay.
Haye. Saasaa yeelaa. Hadda ninkayga oo hurdaya kasoo tagay, waxaa isdhahay ha kicinin, xalay uu dhafray. Marka keligeeyaa soo aaday isbitaalka.
Wax weyn ma aha, isbitaalka faleembo iska qaado, waa waxa wax yar leh waaye. Ilaahay ku dhaamo, Ilaahna kuu fududeeyo.
Maslaxa walac miya?
Aamiin. Hadda xataa anoo la hadlayo waa iska wareeri waaya.
Laakiin maxaa la dhihi jiray xanuunkaaga xanuunkaaga waxaaga iska qarso oo life hala taagnaanin, nasiino samee.
Haa, maanta
Idinka gabdhihiina ma aqaano life lagu soo orodiin baani life Life iyo waxyaabahaas wallahi maba jecliba, ma aqaano.
Gabadhaas kala ilaabay kula hadashay kala ilaabay kula hadashay.
Haa, maanta la soo gala walaagta. Mar hore igu dambeysay. Maalinkii kadib maanta la soo gala.
Haa, may waxaa waaye farxadaada murugadaada qarso. Ilaahay wuxuu ku yiri nimcadaada qarso. Nimcadaada nimca ka badan oo Ilaahay kuugu bedelayaa. Nimcadaada haddaa banaanka keento, Ilaahay maxaa la dhihi jiray, Ilaaha kuu og moogte.
Haa.
Qalbiyo banaanka waxaa joogaan aanan wax haysan, ishaasayta kugu dhacaysaa ka xanuun badan.
Beentaa maahan.
Xanuunkaaga qarso, farxadaada qarso, waxaaga dhan qarsato. Ilaahay u dacwo hadaa jiranta iyo hadaa baahan tahabo.
Mid kalena ku darso, bini'aadanka wax isku quuraa malahan.
Haa, hadalna ha soo raacin, laa ilaaha illa Allah. Hadal qofka aad raacaysid iska daa. Waa jilcantihiin hadal haddaa raacaysiin. Ha isjilcinin, is adkee, naag adag iska dhig.
Haa Hay. Saasaa
Haddaa warka kugu badiyana raali noqo yacni.
May, waa ku qanacsanahay.
Gabar walaashay yani waxaa diidayaa noo abaayo dhibaato kaleeto inuu kusoo gaaro. Waa cusub tahay, waqti ugu cusubaatay oo ugu fudud, wax walba saameyn walba ku dhici karo.
May, waa ku qanacsanahay warkaaga, waa ku qanacsanahay. Haa, sax waa, beentaa maahan.
Hadda Videoya lagaa duubi karaa, indhahaaga saan waxaa la dhihi karaa bal ka waran saa inaa noqoto. Hadalkaasa ku saameynaya, wax kale iska dhaafo.
Haa Walaa, haa walaa, beentaa maahan.
Faleembadaada ha kuu dhammaato. Maxaa la dhihi jira, waxaa dhameyso, iisoo duceey, Snap ka soo duuba hadaa rabtid, ha liisoo duceey, laakiin live ha ka hadlin, iska daa live oo dhan.
Hay, saasaa yeelaa hadda kadib.
Wallaahi maslaxo si ay Shushu u hadashay waa run abaayo.
Ilaaha kuu fududeeyo adigana.
Kaamira iska wareegayso.
Amiin.
TV iska wareegaya.
Ha abaa waa la caynayaa, waxaa la leeyahay indhaheeda arag saan waaye. Soomaali warkeeda waa naqaanaa, makuu aamusayaan.
Maxaa loo caynaa gabadha xaalada ku jirta? Qof kastana xaaladda hooyanimada wuu yaqaanaa.
Walaa Runtaad waa Shuushu, waa liicaanaya.
Abaa adi haddii xaalad lagu jiro, xaalad adi aa u dareensanta, dadka dhan uma dareensana abaayo.
Ayaaniita walaahi waa liicaanaya beentaa.
Qof aan u dareensanayn uu jiro.
May abaay feere Ee Shuushu waxa waa hooyo, waa la ogyahay hooyo horta way rafaadaa. Ilaahay qof oo bini aadan laga dhex abuuraa ciyaar ciyaar ma aha, moogtahay.
Dee mayda gabdhaha jiraan aanan ogeyn waxaas oo dhan, rafaadkaas iyo waxyaabahaaseyto. Ninaa jiro aanan ka warhaynin.
Dana isha isha xataa Isha ayaaneeta isha abaayo. Dad waxaa jira il kulul oo gabadha yacni horumar aan la ogolan, marka xaasidkaa badan abaayo.
Beenta ma Xaasid wuu buuxaa, wuu badan yahay. Anagoo dhan qof hadda inta social media ku jirto maanta magaca ka haysato, qof aa xaasid lahayn ma jirto. Qof aada aqooninaba xaasid kugu noqonayo aad weligaa arkinbo.
Dadka shacabka xitaa ma aha qof social media kuula jiro aa xaasid kugu noqonaya abaayo.
Waa run. Ayaaneeta waa inay maslaxo waxeeda ee bareefad u ahaato ee qarsato. Xaasid waa dadka.
Xaasidka marka waa iska badan yahay. Qofka oo caanka isla tihiin wax oo u sheeganaysid, asigaa maxaa la dhihi jira ku xaasidaya, dadka kale iska
Sax
Beentaa ma
daaya.
waaye.
Beentaa ma aha.
Beentaa maahan. Sax waaye.
Ani laakiin wax qarsi maba aqaanin, Ilaahay amarkiis haa cadow iga soo horeysa.
Ma Ilaahay ku baro.
Walaahi waa qarinaya waa aamusnaa laakiin waa layga dhaliyay gooshaan, dhib ma lahan.
Maya ani wax qaris wallaahi anaa goos layga qabtay inaan sheegaa jeclaa walaa.
Mar kale noo taalaa.
Maslaxo walaa wax way qarine ee maane waa laga dabageeye.
Walaahi waa aamusnaa. Fikrad markaas Shuushu hadda se uusa ku fikirta, wallaahi fikirkaan ugu jira mana istaagi karin. Dukaanka xataa dhismo isagoo ku socdaa ogaa oo markaas dadka usoo gudbiyay, kadibna bil ka hore ahayd, kadibna waa usoo gudbin waaya inaa dukaankii la dhameeyay, inaa oo shaqadii caadi tahay dhan waa soo gudbin waaye. Guriga iska dhex jiif tacbaana iska ahaa.
War waxaadan ahayna lagu tilmaamo. Waxaa la rabaa dulqaadkaaga iyo sabarkaaga in la fiiriyo, inaa aamusi kartid iyo inaa gubanaysid in la arko.
Sax waa. Haa walaahi beentaa
Marka adi hadeer waa lagu bartay. Wax laguu barta waxay tahay yacni dulqaad ma haysid oo ma aamusi kartid.
inaa soo hadlo oo soo jawaabo.
Waa hadlaysaa, waa jawaabay.
Haa walaahi dulqaad ma
Falcelintana ma fiicna inaad jawaabto, ma wanaagsano.
Hadda already wixii waa banaanka waa la ogaaday hadda quraan la isa saaro ilaahayna iska bari.
Qofka haddaa u aamusto oo aadan u jawaabin, wallaahi bilaa maslaxo waa maxaa la dhihi jiray yasmadii ugu dambeysay aa yasto.
Haa.
Moogta Qofka waxaa uga guuleysan kartaa inaad ka aamustid.
Sax haa. Sax, beentaa maahan.
Baro marka aamusnaanta baro. Waa maxaa la dhihi jiray xabado qarsoon.
Kadib waa aamusaa. Hada kadib waa aamusaa, maslaxa saamay ahayd Allah wallah.
Waa way fiicanta, alxamdulilah kuweene.
Haa, aamus, ha hadlin. Wax waliba maxaa la dhihi jiray u aamus.
Hay.
Haddana Ilaaha ku caafiyo ku jeeda xanuuna qaaye. Fitamiino isii oo yacni bataraafka shiido guriga markaad bataraaf ma taqaanaa?
Cuni karto qoftaan Adii.
May beetroot ma taqaanaa?
Shalay aan kuu sheego Laba maalin hore, 2 maalin wax ma cunin, ma ogtahay? Isbitaalka cirbad lalaba iyo waxaasaa loo duray. Xaafaddaa aaday. Subaxdii waxaa is arkay anoo caadi ah. Badarkan jaanisaa ku heshay misdhahe, laba saxanaa ku tuuray. Ilaahay ii daaweeyey, laakiin xali ma casheeni.
Naa sheegin, dhaaf bisi.
Maslaxo, Ilaahay ha ku caafiyo walaal.
Wallaahi xali Markaa cunay ma aragta ah, waxaa is dhahay wallaahi jaanisaa ku haystaa cuna.
Shuushu Cabdulle iyo ayaana waa salaamaya. War Maslaxo, Ilaahay ha ku
Waa kaa qaado
Wallaahi bilaahi.
caafiyo walaal.
Maslaxo.
Shuushuwe.
Beetroot ma taqaanaa? Hee baaya.
Baafaladiisa celi.
Beetroot ma taqaanaa?
Beetraafka.
Beetroot.
Wax badan ayaa
Batraafka
Haa.
faa'iideynaya.
Oo batraaf intaa cabayso waa caafimaad qabta. Batraafka orkiisa ma arkin, kaas ma bala cabi karabe.
May Waa soo gata, gurigoo iska yaalaa. Weli ma ii shiida laakiin waa baroobeynaa, ii shiidaa dhahaa maanta.
Beetraaf ma oran. Beetraaf, karooto iyo tufaax iyo liin orange.
Ala Maslaxo, kaasaas ugu dhawaanin haddaadan dhinac meel iskaga dareemin.
Naama ahane waxaa tufaaxa iyo
Waxaa liin oranji waa cunaa.
Saa u naqaana moogta anagu ayaan dhahay iyakuna eeday yidhaha xamarka moogta. Marka ilmana hooyadii wuxuu dhahaa ma jiraan, wuxuu odhan lahaa gabadhan caruurteeda iska sii, gabadhan caruurteeda iska sii. Haddaad guursaysid ma haddaad 20 guurisa adag kuu taallaa.
Haddaba anugu mid kale aan kula talin lahaa, mid kale.
Haye.
Hadday caruurta horta hadduuba ku dhegan yahay waaba nin fiicanba, haddaabu dayac tirayo, ilaan ragga Soomaaliyeed dumarku waxay uga qaataan carruurta oo ay dumarku ula balanbalayaan waxa weeye ninaan caruurtiisa dayac tiraynin, ma fahanti?
Haye.
Maadaamuu caruurtiisi ku dhegan yahay dayac tiraya, iyadu meel ha iska soo saarto, ha shaqaysato. Naag yacni nolosha quruxda badan way gaari kartaa, way gaari kartaa. Yacni waxa qeyrkeed sameeye way samaysan kartaa, way shaqaysan kartaa. Waxaan kuuri meel bay iska soo saari kartaa nolosha iyadoo nafteeda meel aan ka soo saarin. Carruur yay ku mashquulin caruurtaas. Ninkaasi maadaama ku dhegan yahay, yacni ma dayacna. Waxa weeyaan caruurteeda maalintay dayac ka aragto, marka hore iyadu nolosheeda meel ha ka soo saarto, meel ay caruurteeda ku haysan karto.
Haa, maysa taasaa beenahay wallaahi. Horta inuu qofku shaqaysto
Meel ay caruurteeda ku haysan karto, yacni oo ay is odhan karto maanta caruurtaadii yacni hooy baad u haysataa, yacni waxaad ku biilisaad u haysataa, yacni meel aad ay u diyaarisay oo ay hubto. Markay hesho caruurteeda ha raadsato. Iminka caruurteeda ay raadsan, noloshay kasii dhacaysaa, way waalane. Hadday caruurteeda iyadoon waxba gacanta ku haysan ay lacalla laydhaa sii caruurtoo la siiyo, uu yidhaa hal faran kuma siinayo, kuma biilinayo, noloshu way ku adkaanayaan, ma fahamti? Markaana waxaan odhan lahaa iminka caruurteeda waxba yay raadsanin. Ninkan aroosanaya baddan intay ka baxdo nolosheeda meelaha ka soo saarto.
Haa, may aniguna waxaan odhan lahaa wallaahi nin kale iyo iminka jacayl jacayl iyo filimaanta Hindiga laisku duubay waxaan intood iska daysid. Muqdisho dhaba qasqas bay laaqaani xabad tashti oo weyn tii lagu qubaysanaya weyne intood soo qabatid dawooyin kale nooca ku shuba. Waxaan ku koobab ugu gurnaagaha ku dhaji. Ma xayaa dadka iyaad ka naf yar tahay? Xayaad jareerba ka naf yar tahay. Xayaad waa taa shaqaysatee kiniinkii waxaan ku balaayadii iyo xanjadii balaayada iibisay. Waxaasoo kale iibiyo, ciyaalkaaga isku ururso, guri u kirayso, halkaa shaqayso oo dhexda xidho. Nin kale waxa kuli la isku nin kale la isku duubiyo, TikTok la iska soo duubiyo, jacayl Hindi film la isku duubiyo, waxaas waa dhaqdhaq, moog tahay.
Ha ka baxdo.
Markaa Faatimiya isaa u shaqayso, waxaa kuri kor isku qaadan lahaa. Anigu meesha iga daa Hindiyada la isku duubaye iyo jacayl jacayl iyo waxaa ma jira. Jacayl waa been, moogta.
Jacaylku waa been. Ninkan iyo naagtan baaba lagu garanaya jacayl wax la yidhaha inaanu jirin, nin iyo naag wanaag ka dhexeeya inaanu sii shaqaynaynin, yacni nolosha xidhiidhkiiba inay tahay wax gaaban oo maaragtay maalinuu soo afjarmaya inay tahay. Gabadhan xitaa lafteeda kusii socotaa, iyana taa ha sugto. Waxaynu sugaynaa maalinta intoo laba laga dhalo iyadana la yidhaahdo dee macasalaama, mid kalaan helo cusube, ma fahanta? Iyadana taasaa laga sugayaa, waayo way dhacaysaaba. Mar hadduu gabadhaaba waxaa ku sameeyey, tanna way ku soco hadhowta u imanaya haddaanay hadda ka joogin. Waa ninku hadduu wadadaa barto khalaas.
Wallaahi Haa wallaahi taasaa beenahay, taasaa beenahay moogta. Ku soco Faatiya, sabsab sabsab ku soco haddaba. Waa shaashada ii garaaca walaale. Soomaalida hoosta joogta af maxaan kula hadlaa walaale? Af maxaan kula nigula hadlaa? Ma af shayna nigula hadlaa yaa?
Waa maxay markaas? Ani maba fahansanin.
Shaashada ii garaaca.
Afsheena afsheena kula hadal cuisine.
Ohayo konishiwa waxaasa kula hadlaa miya?
Alla Samsam baad joogta.
Jawaajiya jawaajiyo ka dhahay.
Nay nay, af Jabaan ba kula hadlaya moogtahay.
Ayaa Samsam waan ku salaamay iyo Faati.
Konishiwa konbawa ku socdahay.
Qaaday war adeertaydii dhaqanka waxaan weydiiyey baraankankiiba run noqday gabadhan miyaa ilaahu gargaaro ilaayo hunay. Min horta
Wallahi su'aal caadi ma ahaba suusu caadi ma aha sheekooyinka halkee ka soo heshay?
Ma og suushu wax kasta Naa shuushu damee kastay tagtaa ummadeena maaha.
Caadi. Alla suusiye waxaan anigu waa ka
Anu
Labadeena waan dambayn.
hayaa maxaa i dhaafay? Suusiye maxaa i dhaafay?
Yaa
Kabaha ma naag baa lala guursaday?
Waxaa ku dhaafay gabadhan aad tiri shabaadiye oo Malaysia ku nooleed, labadii ciyaal laga reebtay, ninkana naa kale guursanaya.
Waani salaam dumarka Soomaaliyeed.
Waa kaa qaada, ku soco qaali. Hablahan meesha saaran waxay fahmaan bay rabaan, fahansii fahansii, ku soco.
Gabadha ninka waa lala guursado de miskiintana barankiga runta noqdoo noqdee.
Haa. Haa.
Laakiin gabadha waxay meesha uga soo carartay marka horeba waxa waaye waa ay fahansaneed noo sheekadana.
Haye haye.
Marka waa kaasaa way ogaat maahno gabadha wiilka hore hoosoo ka mehersadaa la dhahay no.
Haye, baraakiga runta isku bedelay baa miyaa imika waxay tiri umar dhawaad YouTube-ka bay duubaysay nin gabadhiga taashka soo xidhatay, waxay soo xidhatay bahalkii carooska, toobkii caddaaya soo xidhatay. Markay soo xidhatay, maxaa la idhahdaa, baraankii waa bedel albaabka u gargaraacay, wadnaha isaa isku qabanaysa imika, wadnaha is haystay, yacni ninkii gabadhii carooskii iyo ninkeygii caruus ayay ka nacsan tahay moogta, run baaba looga dhigay run baraankii runta isku bedelay.
Laakiin Suusi Habeenkaas wallahi dhakhtar baa la dhigay, wadnaha caadi oo gabadha u xanuunay.
Laakiin ninka gabadhan webis qabaanaa la dhahay de mar hore waxaa la intay gabadhan kale maxaa xagga joogto oo hoos ka mehersadaa la dhahana.
Hadda waa carooska waxay sheegayaan imika carooska bishee ka dhigaa bishe, waxay tiri hadda bishan lee dhowle carooska imanayaabay tiri. Markaas yidhi isaguna may wuxuu kaskoo bilahoo dambe, kaskoo bilahoo dambe maad ka dhigtid buudha, may bay tiri hadda moogtahay.
Walaa baa dumarka Soomaaliya iyaga cadow isku noqdeen ah.
Cadow bay isku yihiin. Gabadhi miskiintii waata waxaa la dhaway naxdo laabta halkaas hataa Muqdisho imika waxaa kasoo dhow, imika Soomaaliya joogtaa, fideo ay duubtan baa kasoo dhigay naxdin moogtahay. Naa waxaan ku odhan lahaa
Laabatay Zuzu way soo laabatay shalay timid shalay.
Yaa.
Malaysia kusoo laabatay shalay maanta.
Mafaati ma atirshabaadiyey?
Haa.
Oo maxay ka indhaxumada maxay ka doontay meesha?
Ma aragmaya videogeeda YouTube-keeda Xamar bay kasoo tagtay xabiibta.
Dadaa dhawe laakiin UK ay tagtana.
Weli ma tegin, waa been, UK ma tegin, weli ma tegin. Shalay Shahdoon wiil la dhahaya soo dhaweynaya jaaliyadda Soomaalida soo dhaweynaya.
Haa. Shaahdoonta soo dhawe.
UK hadday tagto, fanaaniinta UK bay ag fadhiisanaysaa, khalaas markaas iyadu way kacsan tahay moogtahay hadii.
Guursaday ka guursadana ma ninkan wejiga cad la?
Haa.
Haa, odagayga laba ciyaal ka dhalay.
Dadka carab u eegyihiin.
Qaldaamadaas waa aroos, qaldaamad waa iyada.
Dadkan carab carab u eegyihiin ma dadkii Yamaniintii miya?
Haa.
Cadcad baa la idhaa, cadcad baa la idhaa.
Shaashi waa shaashi.
Gelada dad la dhahayo waa.
Haa, gelada.
Faatiye shaashidu halkay ka timid? Faati shaashidii geeladii waxa halkay ka yimaadeen walaal? Isha bal carabtay ka yimaadeen beri hore.
Waa Bortuqiis, Bortuqiis waa Bortuqiis.
Hablaha reer waqooyiga waxaa ma garanaynin inanta waxaa ku dhacay laakiin.
Bortuqiis waa.
Yaa.
Miskiinta.
Habluhu reer waqooyiga dumarka kale ragga lama guursadaane maxaa ku dhacay?
I don't know.
Teereer waqooyi markaa, teereer waqooyi.
Reer Burco wey midaa hadda ninka u dhar dhiga rabto.
Ta dharka madow.
Haa walaa dhegeyso, haa wallahi dhe
Walaahi ninka naagta u dhar dhigan rabto.
Walaa khatar waa khatar.
Wallaahi dhegeyso, war baad ii hayaa. Waxaa la yidhi naagihii markay Maaliisiya tagaan wixiiba isku wada ekaadeen moogtahay, ma kale la waqooyi ra koonfur, wixiiba waxay wada noqdeen damaaci, waa bilaa adaab bay noqdeen moogtahay. Naagta waa baastirada hadday reer Burcanta maxay ka doontay ninka?
Reer Burco waa, reer Burco waa.
Maxay ka doontay ninka naagtale? Maxay ka doontay u guursanaysaa naagta walaa?
Meesha Malaysia ma rag la'aan baa ka jirta maan ragga Shiinaha oo joogaba la iska guursado.
Qooq baa haya, qooq baa haya. Bahal cad, bahal cad bay rabtaa, qooqa haya.
Yaa warkabaad keentana aamus xishooda qofkan maxa baashi u siteen nii dhexeeya waa ay
Ya.
Waa jooga hadda.
Maya, horta waxa ani u maleeyaa ma ka
Waa isku keen qaawiyaa yaa og.
Ku soco bal nalkaa ku soco naayaa ku soco walaalo magaca ku
Ani waxa u Okay, waa
Haye.
Ani waxaa u malaynaya Malaysia moogta nolosheeda way adagta, guri inaad degtid way adag tahay. Guriga waxaa la dhahay dee intaasoo boqol oo dollar waayana. Haddaad iska bixi karin nolosha way adagta. Marka waxa waaye waxaada rabinba way kugu qasbayaa nolosha de. Marka gabadha waxaa u malaynaya duruufa ma ninka u geynaysaa ma garanayo.
Aa, way dhici kartaa meeshii haddii jirin.
Kuwa kale ma arkin oo isla Malaysia joogay rabrabtay oo gaagaaban oo ayagana raaxa mara, kuwii baa soo nacay, kana ku qabsatay.
Waxay ku qabsatay iga dabagay faatuwa yiri zuzuya faatuye darkiina la gaaro.
Kuwa kalaa jira oo ayagana isla youtuberista oo la dhahay ilmo iimaan, la dhahay iimaan iyo
Kuwa xunxuno gaagaaban enjoyaasha.
Enjoyaashaasay ku haysataa. Enjoyaashii way soo nacday, kuwanaa ku qabsatay, kanay ku qabsatay marka.
Enjoyguna muxuu ka dhigaya walaa? Enjoyguna muxuu ka dhigaya?
Kuwa yaro gaagaaban oo wax waxay yihiin la aqoon, naag miyaa nin miyaa ma garanayo.
Ma aragtay?
Walaa horta cadcadka maxaa Maaliisiya ku ururiyey? Kuwii tiim shishimo maxaa ku ururiyey Maaliisiya horta? Ya kuwa tiim saabuus maxaa ku ururiyey? Haa, shishimooga.
Shishimooga balaa ku aruursan.
Qaxootiyaa laga galaa hal dhahay no waxaa
Ha, United Nationka lagu aruursan yahay.
Inaadeer, enjoyga ma qabiilkooga mise waa magacooda enjoygu? Acuudu billah, weligay ma maqal.
Iyaga iyo YouTube-ka enjoya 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 isdhedhahaya.
Enjoy, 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 ila qaadano kaal ila farax.
Haa, qabiil baan u haystayba moogta enjoyga. Acuudu billah.
Suusi ugu daran. Raani waa ku salaamay, meesha waa xiireenaay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baabar ku socda haya, enjoy enjoy dhaha anigana oo waaba adduunyo, waaba adduunyo kale. Enjoy enjoy hadday iska tahay waa farxayna, waa farxayna, waaba yaab. Ku soco, ku soco.
Waa group dheer Waa group dhan, waa group dhan oo meesha isugu tagay. Marka groupkaas wax la duduwi jirtay, la duduwi jirtay, kane dharka hadda dharka u dhiganaysaa.
Yaa xishoode.
Dhaayaadahan enjoy enjoy ku socda, team enjoy enjoy shishimow ku socda yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore
Wacalaykum asalaam.
Walaahi aad waxaan uga soo horjeedaa mawduuc inuu iga horeeyey, laakiin gabadh nin sameeyey oo caruurtii ka reebtay inay naa kale dhiirigeliso, ay kasoo garab muuqato gabadh kale oo Soomaaliyeed, ina gabdhihii baa isdhabar jabinaya, ma fahantay? Gabadh la xumeeyey, ilmihii laga reebtay, la dhibaateeyey, ayagoo arkayaan ina haddana mataqaanaa isla ninkii lala farxo oo la tusiyo annaga xataa waa joognaa oo kale, ma fahantay?
Qorsamaa abay Leylo Layaala, subxaan Allah.
Tuya markuu nimanku naga korayeen miyaa geedadka la sheegaya?
Hadda mid baa soo fadhiya meeshan hoos, waxaa kusoo qoray naga Suusiye naga tuur meeshan hoos, waxaa kusoo qoray naga tuur.
Ayo iga keentay.
Maxaa kusoo qoraya?
Makaankaa iibsatiin, makaankaa iibsatiin, makaankaa kiraysataan, makaankaa kire.
Siilka hooyadaa Ay ma rabin aniga, iska raali siilka hooyadaa iibsada. Naag naag waa naag karti leh oo Ilaahay hibad siiye waay horyaa.
Waa gabadhii aa soo qabtay, maxaa ku dhacay? Maxaa tuuray?
Ma garanaya ay dhadhacaysa.
Haa, way soo noqonaysaa. Haa, makaanka suusiye naga tuur baa ku dha waxa ka waa.
Shaashada garaaca meesha sii maamula.
Suusuye Kuu garaacay, anu waan kuu garaacay, waan soo daalay, iga tag walaalo.
Aniga maaha, kuwa hoosta joogaa sheegaya garaaca shaashada hana soo
Hoostaan ka soo garaacay, meel kalaan ka galay, iga tag, aan daalay. Naa kuu gaarsiiyaba intaa iga qar walaalo.
Horta maxay shaashada garaaca. Ku soco, ku soco, gabadha soo kartaa, ku soco.
Telefoonkayga labaatan kusoo daalay, Zuuziyo, naa iga tag. Qofka nii dhexeeya waxa madow wata waa ayo? Adigii Faadimo hadal dee.
Yaa kuu kasaya?
Yaa habasaamiya iska saabax.
Inaa isku keen qarxisay rabtaa umaleynaa.
Waa xilliga lagu soo baxay masla joogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam intaa barkaat, soo dhawo Nimco.
Seetii walaalayaal?
Waan fiican, alxamdulilah, alxamdulilah, wana soo dhawow.
Maasha Allah. Horta maanta dhan baan dhegeysanaya, ma fahanteen? Gabdhihiina aad iyo aad wax fiican aad ka hadlaysin. Laakiin waxaan ii sheegaa, mataqaanaa. Horta innaga cadow isku ah. Number 1. Gabar markaan aragno markay meel fiican oo qurux badan iyadoo kasoo jeeda ama nin oo jecel markaan aragno, waxaa laga yaabaa waxaan ku fikirnaa inaan nolosha aan halkaasaan u baabiinahay. Ma fahanteen? Marka waxaa horta xaasid baaba isku noqonay. Gabar waxaad arkaysaa 2 cisho saaxiib bay kula noqonaysaa, ayaata dambe waxaad arkaysaa iyadoo fuqa ku buurayso, noloshaadii ka xun, haddii oo gurigaagii ka xun. Haddaa maanta meel gaartay, meeshii aad gaartay inta iyadu dhiirigelin odhan lahayd, maanta walaashaa meeshay gaadhay adigana waad gaari kartaa, intay odhan lahayd, waxaa laga yaabaa inay dhibaatada ay ka shaqeyso ama reerkaaga ama ubadkaaga sida ay dhibaato u gelin lahayd. Markaan qurbo soo galnayna waan xumaanay kulligeen oo dhanba. Ma aqaano waxa noogu wacan, ma garanayo. Hadda dadka waddankan imika aniga Jarmalkan joogaa, waxaa laga yaabaa dadka waddanka u dhashay inay isku mashquulin ay shaqaystaan. Waxaad arkaysaa hooyo iyadoo hooyo ah ay kindergartenka kugula tuuraysaa ilmihii.
Oo saddex aan hal sano u buuxsamin, 4 saac ama 5 saac bay soo shaqaysanaysaa iyadoo daalan, ilmaheeda u imanaysaa, way wadanaysaa. Laina waqti umaba haysaba, waqti ay umaba haysaba intaas oo ay barnaamijka intay soo fadhiisato ay halkaa maanta dhan ay ku buuqdo umaba hayso waqti. Waagu markuu baryo, systemku waa meel buu ugu dhejisan yahayba. Haddii ay waagu ay ku soo kacdo de iyadoo caafimaad qabto, waxayba leedahayba waa inaad halkaa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa. Innaga malaa waxaa noogu wacan aan isdhahan gurigan aan dhex joogno iyo hore socodkan aan hore u socon laana. Haddaan system yeelan lahayn oon meel aan ka soo jeedi lahayn, wallahi waxaan u malaynaya inaynu isku mashquulneen. Nolosha Maleeshiyana waa sida horta wadanadan Carabaha oo kale, markaa qofkii soo mara oo uu dareemi karaa. Maleeshiya inkastoona aan tegin oon arkin, laakiin haddana nolosheedu way adag tahay. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa meelo laga shaqeynaya inta badiyaa lagama helaba, because dadkii wadanka deganaabaaba ku badanba oo iyagiibaa u baahanba wax kasta shaqeynay qabtaa. Haddana qofkii maanta meel yar isgaarsiiya oo meel gaadha inay gabadh kale oo walaasheeda oo ninkii shalay oo xabiibtii madaxyo oo saa u dhudhukanaya, intuu maanta meeshii uu maanta ubadkii ay u dhashay ay usoo intaasoo dhan caloosha ugu soo sida usoo samraysay, uu maanta leeyahay lacag ku iibso, inaa maanta isku soo qurqurxiyaan halkaa usoo fadhiisan yidhaahdo bishan soo socotaba dhexdeedaan ka dhigaya, ani horta ilama qurux badna. Laini kaas maanta adiga iyadaba maanta walaashaada dariiqaa la mariyay unba adigana berri kuu taalo. Haddii oy dumarka qaarkood ay ragga qaarkood ay tusi lahaayeen, odhan lahaayeen aniga halkeeda geentiibaad shalay baad sidan tii kaleba shalay san ku samaysee, halkeed ani maanta igeen hadday odhan lahaayeen, waxaan u malaynayaa ragga badiyaa in badan way adkaan lahaayeen. Wallaahi waxay odhan lahaayeen, wallaahi dumarkii aqli bay leeyihiinoo dee war qof naga yeelaysaan war mid naga yeelaysaa ma jirto, xabadoodaan ba iska xajisan lahaay. Laakiin ninkii markaad tirahdid adkeeyo, dhabar aday ku sameeyo, dharbaaxa kulultus markaad tiraa, mid baa kuu jebinaysa oo halka fadhida oo dhahaysa waar iskaa kaalay, anaa ku geynaya, anaa ku caseynaya, waaraxa maxaa anaa wax kuu qabanaya. Dad waxaa jira xataa Jarmalka nolol nool biiliya, xataa ragga naaga biiliya. Taasoo kalea meesha kuu fadhida, qoyantahay oo miidhan baa meesha kuu fadhida. Marka maxaad ka kici kartaa? Iyadaaba dharbaaxadii aad ku dhufatay iyadaa xag kugu soo celinaysaba ninkii, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa anigu dumarkeena, haddii aan Yurub joogno iyo haddaan America joogno iyo haddii oo meel kasta joognaba, waxaan dhihi lahaa dhexda xirta hooyooyinka, siiba hooyooyinka, dhexda xirta, shaqaysta. Ilmahaaga meeshuu ka boodi karo adna waad ka boodi kartaa, wallaahi cadiim. Yani Africa lama joogo oo maanta dee biilkii iyo caafimaadkii iyo wixii aad ka fikiraysay ma joogno. Hooyooyinkeeni Afrikeeni dhibaato badanay nagu soo koriyeen haddii aan dumarkii oo hooyooyinkeeni Africa. Laakiin maanta innaga Yurub baan joognaa oo ilmihii caafimaad aad u helaysid, oo maxaan ku rahdaa adiga aad shaqaysan kartid, oo maanta waxaan ku yidhi nin hadduu 2000 oo euro soo qaato, adigana 2000 aad soo qaadanaysid ood shaqaysanaysid oo tusaysid wax oo isagii system aa u samaynaysa oo dhahaysid aniga subaxdii aan iskoolka geynaa, adigana waa inaad duurkii soo wadaa saaxiibo. Waa inaad ninkii dariiq tustaa oo system tustaa. Laakiin haddiiba aad maxaan ku rahdaaye aad waxba tusi weydidood, aad tusi weydid karaamada aad leedahay, haddaad tusi weydid waxba kaama soo qaadaya. Dee wuxuu ku leeyahay wax kastaba adaa qabanaya, wax kastaba adaa samaynaya, wax kastaba adaa maxaa ahade. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo subaxdii gaardiga geynaya oo iskoolkii geynaysa oo waxaan ku rahdaay supermarketka iyadii taagan tahay, oo hadduu ilmo boko iyadii taagan tahay, oo haddii wax kastaba iyadii taagan tahay. Ninkiina caawaduu soo hooyana sanadkii dambena way dhalaysaa. Maxaa ma hooy dhibaatadan adiga maxaa waay aa iskugu eekaysiinaysaa kullu? Maxaa iskugu eekaysiinaysaa adig? Asaga wax tus. Hadduu maanta meel kafee kasoo cabo, beri kaga tag ubadka, adigana beri intaad labisatid kafeegii meeshuu kasoo cabo meesheedii adna fadhiiso soo cab. Waay war tallaabo hadduu qaadi karo, waxaad u sheegtaa inaad teedii ka daran inaad qaadi kartid. Tus adoo la nool oo ninkaaga uu yahay oo guriga la joogtid, tus waxaa tahay, tus inaa hooyo karti la tahay. Hadduu albaabka ka baxay inaad korsan kartid, maxaan ku rahdaa, inaad shaqaysan kartid, inaad meel iska soo saari kartid, waxaa tahay tus. Laakiin haddaad tiraahda maanta maxay ahaaday waxba ma samayn karo, waxba ma qabsan karo, No, waa qabsan kartaa. Hooy dumar baa nahay, waa adagnahay, waa adagnahay, waa ilmaheennana waan korsan karnaa, wallaahi cadiim. Dhexdana waan u xidhan karnaa ilmaheena. Waxaad arkaysaa hooyo oo ka qurux badan hooyooyin badan oo aabahooda ciyaalo. Waxaad arkaysaa hooyooy aabahoodii iyo hooyooyinkooga la joogaan, lain hooyo karti la haysata ilmahan way soo shaqaysanaysaa ilmaheedii. Maxay oday hadda mar hadda halkan ka hadlay oo lahaa kabaha maxay maarkada mataqaana asagaa.